Sida ay qortay warbaahinta Masar iyo qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dunida, sanadkii 1995-tii madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak ayaa ka badbaaday iskuday dil isagoo oo ku sugnaa gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Koox hubaysan ayaa wadada u galay, waxa ayna rasaas ku fureen kolonyadii gelbinaysay madaxweynaha xilli uu usii socday xarunta uu ka dhacayay shirka madaxda Afrika ee ka qaybgalaya kulanka ay yeelan lahaayeen Midowda Afrika. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, halka falka uu ka dhacay ayaa ah meel u dhow safaaradda Falastiin oo aan sidaa uga fogeyn garoonka diyaaradaha. Waxa uuna ku bilowday laba gaari oo hal mar wadada lagu gooyey, kadibna rasaas aan kala joogsi lahayn oo dal looga qaaday ilaalada iyo sidoo kale gaariga madaxweynaha Masar uu markaasi saarnaa. Ilaaladii Mubaarak hal gaariya ayay isku aruursadeen, halka ciidamadii Itoobiyaanka ay rasaas jawaab celin ah fureen. Inkastoo gaariga uu saarnaa ay xabadda ku dhacayeen, haddana isaga wax dhib ah ama dhaawac ah ma gaarin. Isla markiina hoygii magaalada uu ka deganaa ayuu ku naqday, isagoo shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha uga waramay sida ay wax u dhaceen iyo sida ay rasaasta ugu dul hoobatay gaariga aan xabadda karin ee uu saarnaa. "Waxaan ka war helnay gaari buluuga oo nalagu horjaray iyo qof ka soo booday, kadibna rasaas ayaa ooda nalaga qaaday. Waxaan xaqiiqsaday in rasaastu ay gaadiidka aan saaranahay ku dhacaysay," ayuu yidhi Xusni, isagoo sheegay inuu indhihiisa ku arkayay raggii soo weeraray. Maalinkaasi habeenkeedii ayay dowladda Itoobiya ka hadashay dhacdada, iyadoo sheegtay in ilaa iyo 9 nin oo Carab ka soo jeeday ay weerarka fuliyeen, laba ka mid ahna la dilay. Sidoo kalena xogta ay ku dareen in laba askari oo Itoobiyaan ah meesha lagu dilay. Xusni waxa uu dhankiisa sheegay in 5 ilaa iyo 6 nin ay weerarka fuliyeen, saddex ka mid ah ilaaladiisana meesha lagu dilay. Kadibna waxaa tuhun weyn laga qaaday in falkaasi ay ku lug lahaayeen kooxihii Islaamiyiinta ee dalkaasi ka jiray ee doonayay in xukunka ay kala wareegaan, horeyna dagaalo ula galeen xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaa la tuhmay in Suudaaniyiintu ay ku lug lahaayeen xilligaasi oo ay Maraykanka iyo Masarba eedeemo ay u jeedinayeen. Mursi ayaa markii uu qabanayay shirka jaraa'id waxa uu muujinayay in Suudaan ay ku lug yeelan karto dhacdadaasi, isagoo mar la weydiiyey su'aal ahayd "Ma waxaad ula jeedaa Suudaan?" Waxa uuna tilmaamay in suuragal ay tahay oo suuragal weliba ay tahay arrintaasina ay ka fuli karto dalka Suudaan oo ay samayn karaan. Balse ra-iisul wasaarihii arrimaha dibadda ee Suudaan ee xilligaasi ayaa diiday in ay wax lug ah ku leeyihiin dhacdada, waxauna sheegay sida ay uga xun yihiin wixii ku dhacay madaxweynaha. Qof sheegtay in uu ka tirsan yahay kooxda hubeysan ee kacaanka Islaamka ee curtay ayaa soo wacay wakaaladda caalamiga ee xafiisyada ay ku leeyihiin Qaahira, waxa uuna ammaanka dul dhacay markaasi kooxdii weerarka geysatay. Markii uu hadalka dhammaystay ayuu jaray telefoonka isagoo aan wax su-aal ah uga jawaabin wariyaashii uu soo wacay. Mubaarak ayaa dalka Masar dib ugu laabtay, waxaana halkaa ka galbiyey oo garoonka diyaaradaha ka galbiyey waardiyaal aad u badan. Sidoo kale xilligaasi waxaa dalka ka maqnaa labadii wiil uu dhalay iyo xaaskiisii. Wariyaasha ayaa sidoo kale su'aalo ku harqiyey isagoo ku sugan garoonka diyaaradaha. "Wax walba oo u dhaca Masar ma gelgeli karaan mana ka niyi jibin karaan in ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada," ayuu yidhi. "Sida aan arki kartaanna waan fiicanahay, amnigayguna waa fiican yahay. Weligaygaba Alla ayaan aaminsanaa inuu ilaalinayo, waana aaminsanaan doonaa," ayuu yidhi. Dhanka kale, Israel ayaa ka hadashay shirqoolka uu ka badbaaday Mubaarak, iyadoo wasiirkeeda arrimaha dibadda ee xilligaasi Shimon Peres uu sheegay inuu ku farxay inuu iskuday dil ka badbaado Mubaarak. "Waan ku farxnay Mubaarak, waxba ma gaarin, waa uuna sii ambaqaadi doonaa hogaamintiisa muhiimka ahayd," ayuu yidhi. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalkaasi ee markaa Israel, ninka lagu magacaabayay Yitzhak Rabin, ayaa isagana cambaareeyay dhacdada, isagoo ku eedeeyay kooxaha xagjirka ah. Soomaaliya ayaa shalay dhacdadan oo kale la kulantay, balse waxa ay ahayd mid ka duwan, iyadoo dadka Soomaalida iyo sidoo kale siyaasiyiinta aada u hadalhayaan wixii ka dhacay markaasi Addis Ababa oo dhex maraya ciidamada Itoobiyaanka ee markaa ilaalada u noqon lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ilaaladii la socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyadoo dadka qaarkood ay tilmaamayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guri lagu xiray, taasoo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada u ahayd madaxweynaha ay xoog ku jibiyeen, kadibna halkaasi madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka soo waday, sida wararka qaarkood ay tibaaxayeen. Balse lama hubo dhacdada sida rasmiga ah ay u dhacday. Madaxweynaha oo markaa la hadlayay warbaahinta waxa uu tilmaamay in falka ay ku kacday Itoobiya ay liiska markaasi falalka gurcan ay ku darayaan, kana jawaabi doonaan marka uu dalka dib ugu laabto. Madaxweynaha ayaanan weli ka jawaabin. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan maysan ka jawaabin hadalkii iyo ficilkii lagula kacay markaasi madaxweynaha Soomaaliya. Walow muxuu noqon doonaa waa su-aasha la isweydiinayo madaxweynaha falka uu ku jawaabi doono amaba dhacdadii loo geystay waxyaabaha uu kaga jawaabi doono. Ilaa iyo haddana wax jawaaba lagama hayo dowladda.